Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta ku wareejisay laba gaadhi oo ah basas maayarka magaalada Ceerigaabo. Labadan bas ayaa loogu talagalay inay qaadaan ardayda dhigata jaamacadda Sanaag University, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Labadaa bas ee halkan taagan inaanu ku wareejinno maamulka gobolka Sanaag, khaas ahaana maayarka magaalada Ceerigaabo. Labadan baabuur oo ku yimid dadaalka dowladda iyo waxqabadkeeda oo u horeeya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa jira dhowaan wafdi ballaaran ku tagnay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaa xusid mudan in ardayda jaamacadda Ceerigaabo ay naga codsadeen, iyadoo jaamacaddu ay ka fog tahay magaalada, hable aada u badana dhigtaan oo habeenkii dhigta, in dhib badani ay ka iman karto habeenkii markay lugeynayaan. Dabeedna maamulka degmada iyo gobolka iyo muxuu ahaayey jaamacadda maamulkeedii oo dhiinkeedii dhinaca fadhiyaana waxa ay naga codsadeen in ardayda ay dowladdu ugu deeqdo hablaha u badan basas ay ku yimaadaan isku muxuu ahaayey jaamacadda, kagana rawaxaan waqtiyada dambe habeenkii. Maantana waxaan halkan jeclay aan ku wareejiyo furihii gaadiidkan guddoomiyaha ama maayarka magaalada Ceerigaabo, isagoo isna ku wareejin doona dhiinka jaamacadda. Markaa guddoomiye iga qabo.
Aad baad mahadsantahay wasiir.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo ka guddoomay baabuurta maayarka magaalada Ceerigaabo.
Ilaah weyne waxdaynu mahadnaqaynaa munaasabada isku keenkeenay ee suuro geliyey inaynu isugu nimaadno deeqdan iyo meeshan quruxda badan wasaaradda arrimaha gudaha. Mar labaad iyo mar saddexaadba ilaa baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo dhowaan noogu yimi Ceergaabo waxay ka mid ahaayeen codsigii aan u jeedinay haddii aanu nahay maamulka iyo jaamacadda, dhiinka jaamacadda iyo ardayda, in ardayda magaalada jaamacadda ka fog loo iibiyo baabuur basasa oo qaada. Si fiican bay u soo ballan qaadeen arrintaa. Waxay yidhaahdeen madaxweynehan ula tegaynaa, waxaanuna ku rajo weynaay inay suuro gelayso, waana ku dadaalaynaa. Mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Waxaan filayaa wafdigaasi wafdigii noogu khayr badnaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag iyo dhiinka jaamacadda Sanaag University, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh. Waa laga soo warramay muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo muxuu ahaa iyo maayarku waa ka warrameen xaaladdii ay ku timi labadan bas iyo sidii codsigaygii oo dhan ee golihii wasiirada uu hogaaminaya Cali ee ugu dambeeyey. Run ahaantii waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa juhdiga ay geliyeen.
Runtii aad baa umahadsantihiin dee dadaalkaa laga soo sheekeeyey ee uu mas-uulka ka ahaa wasiirka arrimaha guduhu. Runtii wasiirku waa wasiir active, waanu ognahay wasaarad tago oo uu tagaba waxqabadkiisu wuu muuqdaa. Wasiirada kalena waxaan ku boorinaynaa inay sidaas oo kale gobollada fogfog priority gaara siiyaan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.